بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن.
Waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay dhismaha dugsi hoose dhexe oo laga hirgelinayo xaafadda Xaaji Miisaan ee degmada Sheekh Makaahil ee magaalada Boorama. Dhismaha dugsigani oo ay hirgelinayso islamarkaana maalgelinayso hay-adda Camuud Foundation ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan xaafadaasi. Dhismaha dugsigani oo loogu magacdaray Xaaji Miisaan Aare. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Ismaaciil oo wakiil ka ah hay-adda Camuud Foundation, wuxuuna sheegay:
Waxaan maanta halkan u joognaa, anoo ka wakiila hay'adda Camuud Foundation, ahna guddoomiyaheeda, xiriiryaheeda, inaan dhagax dhigno iskuul primary ama dugsi hoose dhexe oo iswata oo dhammaystiran oo ka kooban sideed class, sideed fasal iyo laba xafiis iyo library iyo musqulihii iyo daaradii iyo haddii ilaa ka storekiisii oo dhammaystiran, inaan maanta halkan dhagax ka dhigno oo Camuud ay dhammaystirto oo ay qalabayso, looguna magac daro Xaaji Miisaan loogu magac daro, maadaama xaajigu deegaankan wax badan uu ka qabtay, si guud Somaliland, si guud Soomaaliya oo dhan, si gaara Boorama, si gaara xaafadan. Dhulkan isagaa ayaa bixiyey, masaajidkan isagaa bixiyey. Annaguna Camuud ahaan waxaanu garannay dadkeenna waxtar kale in la maamuuso, laguna maamuuso magaca iyo waxtarka lagu maamuuso. Intana way kooban tahay, xaaji wuxuu qalmaa in ka badan, laakiin annaga Camuud ahaan maanta intan ayaanu soo bixinay, magaciisa magac darnay, magac kalena looma bixin karo. Guddoomiya degmadu maanta waa joogaa. Iskuulkaa waxaa dhahdaa Xaaji Miisaan Primary School baa la yidhaahdaa. Waxaana insha Allahu tacaala aan ka rajaynayaa niyaddii wanaagsan ee xaajiga dhulka ku bixiyay ahayd inuu dadka deegaankan ee xaafadan degan inuu ka caawiyo waxbarashada, inay taasi ay inoo fusho.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Imaam Xaaji Axmed Miisaan.
Camuud Foundationna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cigaal kolkuu bilaabaya baan ilaa Addisma wada joognay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa kaa maanta magaalada qayb libaax bay ku leeyihiin. Iminkana halka waa loo baahnaa dadka buurta kaga imanaya iyo dadkii magaalada ka yaro dheeraatay. Kolkaan handisihii ayaan isla garanoo de iyagu waxay sidaas keeyeen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waa hay-adda ilaa maanta ilaa Ceerigaabaya meel ka shaysa, ilaa Etoobiya meel kastaba wax ka dhisaysa. Caruurtiisa maale guurna hidaa iskuma dayn, maxay ahayd Cigaale shaqadan buu ku jiraa. Ilaahay ha ka ajir siiya iyaga iyo intii la shaqaynaysa ee madaxooda. Allah ku gargaaro. Waxaan u joognaa halkaa waa iskuulkaa inoo macneeyey Axmed siduu yahay. Ilaahay ha inoo taam yeelo. Waxayna dee ku dhammaanaysaa ilaa bisha sideedaad waa la galayaa, fasaxa laga soo noqonayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda iyo maayirka oo cusub oo iminka isaguna xashiishkii magaalada ka qaada, xashiishkii dhex yaalla iyo dhagaxii halowsanaa ku dhaqaaqay. Waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa magaalada.
Dhankooga qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka xaafaddaasi ayaa soo dhoweeyey dhismaha dugsigani, waxayna sheegeen:
Anigoo ah odayaasha xaafadan, waxaan leeyahay horta iskuulkan ciddii noo keentay ee ama bixisay dhulka ama dhisaysa, horta khayr Allah siiyo, waan salaamayna. Waxa weeyaan anaga ubadka tegaya iskuulkaan leenahay. Iskuulkaasi markaa waxa weeyaan anaga daad baa iyo jiro, cisho kalba daad baa wada. Marka waxaan leenahay khayr Allah siiyo, waan u mahadnaqaynaa cidda maanta hawshan loo keenay ee dhibtii laga furtay ee ubadkooga wax loo qabanaya waa anaga weeyaan.
Camuud Foundation khayr Allah siiyo, aad bay u dadaashay. Waddanka meel walba, meel kastoo ka dhisaa waan ogna, waan la soconnaa, aad bay u dadaalayaan. Kulley iskuulka imika halkaa inoogu yaalla dhamaystir wixii walba waa ka sheegay ninkaa injineerka, waa la dhammaystirayaa, waana u ducaynaynaa ummadda xaafadan. Waxa weeyaan aad baa loo soo degaya, bariishkaan baa dunida ku xiran tahay kaa.
Dhankiisa maayirka degmada Boorama oo hadalka soo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan joognaa goobtan oo aan dhagax dhigayno iskuulkan ay Khayralaas iyo Camuud Foundation ay maalgelintiisa, dhisaynkiisa iyo ay leedahay qalabeyntiisa iyo dhamaystirkiisaba. Annagoo ah degmadii, annagoo turjumana ka soconna degmadana, waan aad baan ugu mahad celinaynaa si gaara bulshadu. Cid kastoo bulshada wax taraysa annagu waa garabkayaga. Waxayna tareen waxa weeyaan annagay waxna tareen, bulshaday wax tareen, waanu mahad celinaynaa. Annagana waajibka naga saaran baan ka gudan doonaa. Kolley iskuulka dhiskiisa waxaa ka hawl badan socodsiintiisa, macalimiintiisa iyo waxa weeyaan ka shaqaysiintiisaba. Annaguna waan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala marka hawsha oo dhammaato. Waxaa kaloon xaafadan ku bogaadinayaa.
Sida ay isku qabanqaabiyeen ay iyaga laftkoogu ay waxa weeyaan adeegyadii ay u raadsanayaan. Horaa masaajidkan looga dhisay durta, waxaad aragtaa magaalo dhan oo halkan dhismaysa. Halkaa waddadaa lasoo maray baa hawl aan hore uga wadnay. Waxaan ballan qaadanay annaguna insha Allahu tacaala inaan taa dhammaystirno.